Reer waqooyigu markii ay yidhaahdeen Soomaaliya waynu ka baxnay, waxay qaateen system. Systemkaasaa horta sartu ka qurunto dhibaatadana keenay. Systemkay qaateen wuxuu ahaa oo dhibaatada keenay, way isku raaceen bal inay aayahooda ka tashadaan oo bahashii zero ka soo bilaabaan, way isku raaceen taa. Laakiin qaabkii dambe wax loo dhisay ee la yidhi xusbiyeynu noqonaynaa oo doorashaynu gelaynaa oo majority-ga uu xukumaya, horta halkaas belada ka qurunta. Waxaa og tihiin reerka la yidhahdo Isaaq waqooyi marka la yidhahdo reero dee waa majority. Markii la yidhi majority ba uu xukumayo, xusbiya la samaystay, xukunkii reer buu gacanta u galay. Taasina maaha dee wax dadkii dhaqayso oo dadkii oo yeelayaan oo dadku ogol yihiin. Dee dhulku inaga dhexeeya, dadka inaga dhexso, danta inaga dhexsa dee, laakiin reerkaaga maahay. Anigu Isaaq maahay. Haddaad tidhaa system aad adigu mar walba wax ku noqoto samaysato, dee anigu kaa yeeli maayo. Horta dhibaatadu waxaan oo ka dhan oo dhan waa marmarsiiyo iyo qaab kale iyo siyaabo kale iyo dad waxaaba oo dana kale lahoo iyaguna soo dhexgalayo ka dhex faa'iidaysanayo, laakiin halka sartu ku qurunto horta waa halkaa.
Meesha sartu ka qurusan tahay meesha, guddoomiye Cabdilaahi ow, dadkan de kule hadalkaa waad korkaxaadinaysaa, dhibli uma fahmayaan. Anaa annaga u hadlana su-aasha weydiinana, sartuma waxay ka qurmaysaa kelmadaasaa xaggee atamka ama bu'da problemku ilaa Xamar ilaa 60-kii bay dabada la gelaysaa, soo maaha? Ilaa Gooja Cadaya waxan waa caana kuu raran. Waxaad leedahay ilaa bay ku noqonaysaa 1960 bay dib ugu noqonaysaa problemku.
Adeerow, horta from A to Z, bilow horeyso iyo dambayso, reerkan la yidhaahdo Daaroodka waqooyi Somaliland ma nihin horta hadda ka hor lagama maqal.
Waa gartay. Dee Somaliland ba ma jiro, soo maaha, 1991 kii ka hor?
Okay.
Ha, laakiin
Ka hor bay jireen oo xilligii Ingiriiska.
May raacsanayn iyaga markasta.
May Samaalo waa kuu dhibaya adaa doodhay we.
May xilligii dee mustacmarkana Somaliland bay isla ahaayeen. Xilligii ay Soomaaliya tegayeen wax isku darsanayeenna Somaliland bay ahaayeen. Xilligii Somali Republic jirtana Somaliland bay ahaayeen.
We ma reer waqooyi reer koonfureed dowladdii kacaanka.
Kelmadda la yidhaahdo kelmadda la yidhaahdo Soomaal, kelmadda la yidhaahdo Somaliland maahan. Dhawaaqaasi wuxuu soo baxay dhowaan buu soo baxay. Waxa koosgareeyana waa anigan kuu sheegaya ee kuu dhitaalgaranaya si fiican baaman isleeyahay dadku ha kuu fahmeen hadday fahmayaan.
We.
Dadkan waxaa halkaa gaarsiiyey oo kelmaddan weligoodba laga maqal ee uga soo baxday oo Somaliland iyo dadkii waxa la ahaayeen iyo waxa la ahaayeenba uga qanceen, uga calool go'een oo inay dhiig daadiyaan keenay. Waxaa u muuqatay bar madow, wax mustaqbal madow baa u muuqday.
Waa gartay.
Mustaqbalka madoob waxa weeye oo weligiinba haddii la yidhi majority leading minority, haddii la yidhi oo xiyarkaa la qaato, systemkaa la qaato, xusbiye iyo waxaasaa loo samaystay, weligiin maysaaq baa idin xukumaya. Horta halkaasay ka bilaabatay. Halkii markaa caqliyada la iman lahaa ayaguna barnaamijka soo dhigi lahaayeen. Ilaahay ha u naxariista dee Cali wuu soo dhigay. Cali iyo Silaanyana way isfahmeen, waanay arkeen in wax khaldan yihiin.
Guddoomiye Cabdilaahi ow, xil waxa weeye power sharingka, khayraadka, waxyaalahan laga hadlayo, constitutionka, dadka doodaha markaad dhegaysato kuma saleynayaan. Waxay ku leeyihiin afti baa la qaaday, referendum baa la qaaday, dadkii waa loo codeeyey. Nin weyn baa tahay, waaye soo jiray. Sidee bal ma meesha ma cadaalad baa taale meesha le 97% mayay u codeeyeen dadku Soomaaliya kama mid noqonano, waa la go'aya. Xagee dad codka xagee laga qaaday, Cabdilaahi ow? Reer Khaatumo waxay ku doodayaan soo sax maaha? Codkan la qaaday xagee laga qaaday?
Adeer Horta waa laba waa wixii oo dhan intaan isku duuduubay oo kudlad iskaga dhigay ayaa waxaan aaday anigu meesha ugu sartu ka qurtay. Af Soomaaligu meesha sartu ka qurtay, wax wali nabar waliba meel boogtu meel baa nabarku boog buu leeyahay. Reerkan waxaan ku yidhi eeg, waa isku soo wada duuduubay. Reerkan afti la qaaday hadday ka qayb galaan iyo haddii qaabka waxa loo dhisay iyo waxaas oo dhan.
Soo noqoshada ka waran, soo noqoshada iyo 18-ka May iyo waanu dagaalanay iyo Soomaaliyaanu ka go'nay iyo waxa laysku hayo waa waxaa, soo maaha? Oo reer baa wataa.
May, waxaasoo dhan waa laysku hayaa, waa ta imika lagu waa waxa imika laga hadlayo, laakiin waxaasoo dhan waxaa jira waa wasiilo loo sii marayo meel.
Waa gartay.
Waa wasiilo, waa dariiq loo sii marayo.
Baytalqasiidku waxa weeyaan reer waqooyi baa laisleeyahay, taariikh baa la wadaagaa. Isaaq baa Soomaaliya ka cadhooday, meherad bay shiteen, meheradii usernamekii Dhulbahantay, Warsangeli, Harti waqooyi bay isticmaaleen miya?
Dhinac kalada ila baydhay, halkaa way yara tahay, laakiin waxbaa ka sidaa maaha. Isaaq Somaliland horta ka cadhooday ma jiro. Isaaq Soomaaliya ka cadhooday ma jiro. Soomaaliya sideeda way burburtay, wixii la dhisay way burbureen, jamhuuriyaddii republic way burburtay. Waa taariikh nin walba uu dib ugu noqon mayno. Waxa weeye labada waxaan sheegaynaa dadka reer waqooyiga dhibaatadan asalkii baan ka hadlayaa anigu. Asalkan maxaa keenay? Ilaa shalaba waa ogolaayeen.
Ya asalka Asalka, Cabdilaahiyow, taariikhda markaanu dhegaysano, anigu maanaan joogin, dadkana u faa'iidee.
Shalaba waa wada joogeen.
Dadkan reer Somaliland ee waqooyiga ugu badan yihiin baa majority-ga Hargeysa degan. Soomaaliya isqabteen. Eg wixii fahan, baytalqasiidku waa maxay dee?
Baytalqasiidku waxa weeyaan horta waddankan Somaliland la yidhahdaa inuu go'o, Soomaaliya ka go'o, reerkani markii hore may diidanayn, Daarood waqooyi may diidanayn.
Oo goonigosadkayba rabaan ba.
Iyagoo aan jamhuuriyadduba caadi tahay oo aanu Xamar joogno oo aan balaba jirin ayayna tarjiicin jireen oo odhan jireen, "Waar xageenu joognaa? Waar inamee?" Iyadoo waxbaba jirinba. Marka qisadu waxa weeye, baytalqasiidku waxa weeye in la fahmo waa niman yahow qaabkii meeshan loo dhisay. Intii hore dhan waa la wada socday, waxaa la kala tirsado, reer waqooyigu waxaa kala tirsado qaabkii loo dhisay siyaasadda Somaliland, qaabkii loo dhisay ayaa waxaa ka muuqday mugdi ka muuqday.
De haa, waxaan baarayo eeg, xisaabta waxay ka khaldamaysaa koodhka wax akhriya wuxuu ka khaldan yahay. Haddaba eeg, caqliga anigu waan fakerayaa. Isaaqa sagsaag sameeyey sartu 80, 70-ka, 1970 80 bay dib ugu noqonaysaa. Dabcan waxyaala ay ku saxan yihiin way jirtaayo. Eg, dadkaana hadda reer waqooyigu ma kala go'ayo. Reer waqooyi waa runs right, waa dad taariikh leh. Soomaalidan iska xiga, iska xigaanshuhu maaha ee dadku ma isku abtirsiyaan maaha, si kalaa jirta. Laakiin sartu waxa ii door Isaaqii baa shukaanta qalloociyey. Harti waqooyina dhowaan bay soo hambabareen.
Adeerow.
Way isku joogteenaya markaa bahasha.
Adeerow, horta
Cabdullaahi, xoogaa waa ka lexleexanaysaa bahasha, si fiican u taabo.
Aynaadeer wixii uusan odaygu inoo
Eeg, waan taabtay, waxa weeye-
Si fiican u taabo, Cabdullaahi, waxna waa taabanaysaa, waxna waa dul maraysaa, mise annagaa qalna?
Horta sideedaba anigu waxba ma leexleexdo. Anigu realist baan ahay.
Maya, udaa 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 udaa, ha dhameeyo.
Nin realist aan ahay, hadalkana kama sinaysto. Isaa meesha wax ka khaldeenna, meesha wax ka khaldameenna, reer Isaaqoo intuu isugu yimi, ama jilib ha ahaado ama qabiil ha ahaado ama gobol ha ahaado, yidhi halkaan wax ka qalluucina horta ma jiro. Systemkan adduunyadu systemay ku dhaqantaa. Systemkan marka dadkii mar distoorkan iyo waxan markii la sameynayey, qaabkan dowladnimada la sameynayey, dadkii u sameynayey waxay ka boodeen ismalhi khiyaamay ka ahayd, laakiin waxay mushteegeen oo ka hoos baxday bulshada qabaa'ilka ah, gebigeeduba qabaa'ilka ah, systemkan ay u dhisayaan oo u samaynayaan inaan lagu dhaqi karin. Ta ka hoos baxday waa ta khiyaano ma ahayn. Ta ka hoos baxda waxay ahayd, war dadku waa qabaa'il, waa reero, reerahan halkan degani waddamo kalena way degan yihiin, qaabkee baa la isugu hayn karaa? Qaabkee ba wax u wada lahaan karaan? Systemkan dimuqraadiga ah ee dadka inta badan baa inta yar hogaaminaysa ma lagu dhiqi karaa? Horta halkaasay ka leexatay. Tala reerna may ahayn, wuxuu ahaa system macnaha adduunyada ka jira oo loo arkay dadkii markaa talada gacanta ku haya, siyaasadda wax dhisayey, u arkayeen inuu system wanaagsan yahay Oo kan kale socialismkan iyo kan partyleska iyo waxaan oo dhan ka fiican yahay ay u arkayeen. Markii ay la arkay in madmadowgaasi muuqday ee la arkay inaan bulshadan sidaa lagu dhaqi karayn, ee miiska la isugu iman lahaa ee wax la bedeli lahaa, raggee u muuqatay inaan sidan bulshadan lagu dhaqi karayn, dee labadii nin bay ahaayeen aan horta aan kala dambayn. Waxba demay kala dambayn, sanadii labay kala dambeeyeen.
Waayaye, waxaa hore waan isla qaadanay inay wax khaldameen, sagsaag jiray. Alifka qur-aanka alif waxmara ka qalooda albaqre kama tooso. Guriga hoos laga soo kor laga soo bilaabo, hoos lagama bila. Barnaamijka halkaasuu ka khaldan yahay, waan isla qirnay oo adiguna waxbaad qirasaa. Okay, Siilaanyo iyo Cali Khaliif, Ilaahu naxariisto labadoodaba, waad laba goor baad xustay. Maxay rabeen? Maxay isku afkarteen? Muusa meeshii yimi, soo fadhiistay, wixii waa laisla fahmi waayo, faritog dheer bay kula xushaa. Maxay ku heshiiyeen Muuse, ninka la yidhaahdo Cali Khaliif, iyo maxay doonayeen iyo Siilaanyo? Maxay doonayeen Siilaanyo se haddii Cali Khaliif waxbuu doonayay, Siilaanyo se system dhisan oo odihiisa wato madax u ahaa, muxuu ka bedeli karayay? Qaab noocee isku keeni karayay reer waqooyi midaysan? Arrintaase goonigoosadka dad badan ku hada, bal waxaa dhex galoo dhex shuba, bal in yar update garee, waa maxay bal?
Halka u sokaysa aan ka soo bilaabo, Cali Khaliif iyo Silaanyo waxay doonayeen, horta dadka wuu sheegeen, manay qarin. Cali Khaliif iyo Silaanyo waxay doonayeen system aan mid qaabkan muuqda, mugdigan muuqda lagaga baxo, oo aan cidna shaki ka gelin, oo la odhan majority leading minority aanu jirin, oo nidaamkan ama kan Switzerland baa ku dhaqanta, adduunyad badan baa ku dhaqanta, bal nidaam sidan ka yara duwan oo cid waliba kalsoonideeda qabto horta in la keeno meesha, in distoorka wax laga bedelo, in cod la qaado oo ummadda reer Somaliland la yidhaahdo cod loo qaado. Horta dee may qarina, way sheegeen Cali Khaliif iyo Silaanyo labadaba lahaayeen waxaase way sheegeen, midyahana way ka sheegeen, idaacadahana way ka sheegeen, meel walba way ka sheegeen. Cid ku khilaafsanoo markaa kaga hor timi oo tidhi ma samaynaysaana may jirin. Barnaamijkooduna wuu socday. Labadii nin markay meesha ka baxeenna, dee wixii madmadowgii iyo mugdigii, dadkii mugdiga arkayay in waxa mugdi jirana, dee waata arrintood cirka isku toshay. Calaa kulli xaal, aniga waxay la tahay
Cali Khaliif, Ilaahay u naxariiso, khudbaduu Silaanyo dadka lama hadli jirin, laakiin agreement buu Cali Khaliif iyo oo ilaa sideed qodob bay wada galeen. Laakiin heshiiska waa la helaya, qodobay galeen, caynabay ku heshiiyeen, Cabdisababay markuu wada hadleen.
waxaa Adeera, waxaa gogoldhig u ahayd, waan u dhul daloolay labadaba, waxaa gogoldhig u ahayd maxaa lagu wada qanacsanaan karaa. Intaasuba eeg, wax wala gogoldhig bay leeyihiin. Ummaddani maxay wada yeelan kartaa? Maxay ku wada noolaan kartaa?
Haye, ma waxay ma waxaan la isku hayaa?
Maxay ku wada qanacsanaan kartaa?
Eeg, eeg Cabdilaahi ow, ma gooni kelmadda Soomaaliyaanu ilaalinanaa midnimadeeda iyo Soomaaliyaanu ka go'anaa, arrintaasoo kale. Muuse wuxuu ku yiri baa layidhi Cali Khaliif, ila weysi soo gaadheene, dadkaagi ma wadataa? Garaadadaadi ma wadataa? Aqlabiyaddii dadka ma wadataa? Haddaan agreement kula galno oo baarlamaankuna waa la mariya dabcan, golaha wakiilada. Ma wadan. Siyaasi iskii u soconayuu ahaa, matalaadna ma haysan, mandate-na muu haysan. Xagla toosiya waxba kagama duwanayn. Laakiin haddaynuba eegno laba nin oo siyaasiyiin oo wax garanaya ahaayeen oo rugcadaaya oo siyaasadda in badan ka soo bilaabay, ma dastuurkaa la furayey? Dastuurka Somaliland baa la furayey? Ma calankaa la bedelayey? Ma baarlamaankaa la badinayey? Exactly waxa laga hadlayaa muxuu ahaa oo ay rabeen dee bal dadka?
Horta waxna waa details.
Waxana waa mudanoo guud.
waxa weeye Waxana waxa weeye dee waa dhumucda, waa baytulqasiidku, waa halkii ay sarta ka qorantaan kuu sheegayey. Detailska nimankan waxay noo sheegeen labada ninba, midna maqarsan weliba si faahfaahsan Cali Khaliif uga warramo, waxay ahayd in Somaliland la wada leeyahay ay isku raaceen isaga Silaayo. Wixii intan xogta haynaana waxa weeye in dastuurka la furayey, in cod la qaadayey ka horna. Horta waxaan qaabkii la dhiga la samayn lahaa, qaabkii loo wada noolaan lahaa, wax loo wada lahaan lahaa.
Ciidanka waxaa ku jirta ciidanka Somaliland.
Oo laga Hadday tahay Qaabkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen.
Ciidanka Somaliland ee beesha Isaaq inuusan oog soo dhaafin, laakiin ciidamada waxay oog ka soo kay Dhulbahantuu maamulayaan oo Dhulbahantu ku yorayihiin yahay.
Maya, Horta adeerow midoogow mid ka saar. Horta adeerow mid meesha ka saar. Dadka reer Somaliland la yihahdaa, beeluhu dhinac ha loo kala badnaado degaan degaan, laakiin dadka reer Somaliland la yihahdaa from A to Z, waliba dee dadku waa kala degaan, waa laba degaan, Oog iyo Laascanood iyo Xudun iyo reer meel sheego jira oo waa anagii dadku ceelkay lahaayeen iyo guriga oo hantida maguurtaabaa dadku lahaayeen. Hantida maguurtada ah ayaa dadku kala lahaayeen. Haddaan tusaale yar ku siiyo, meeshan la yidhaahdo gobolkan Sanaag, de waa gobol aynu garanayno. Bal halkan Sool waaba mudda imika la kala goonaaye oo degaanku yaro kala goonaaye ilaa muddo 70, 60 sannadood ahay. Gobolka la yidhahda Sanaag dee ilaa buuraha usii jeeda, badda usii jeeda, ilaa dhinaca usii jeeda xadeedka shishe, dee dadku waa isku qasnaa, way wada degan yihiin. Waa kuwan beerahan midhishi iyo buurta usii jeeda, dee Harti baalo, Majeerteen baalaho, dadku may kala soconayn, degaankuna ma kala gonayn, dad wax u kala qaybsan yihiin ma jirin.
Waaye Waxaad ku soo gabagabaynaysaa
Hantida maguurtada baa dadku kala lahaa horta iyada halkaa
Waayo, samafalo waad fahamtaa.
Beeraha 91 odagan dee warwareegaya maantana waxba Dadkii
Maya, waa kuu dhiibaya hadda. Su-aasha ugu dambaysan weydiinaya. Xaaladii waad aragtay, Cabdilaahi ow, way waxa weeyaan waxa weeye qarkay jabsatay, webiga qarkuu jabsaday, waa laisku dhiig baxay. Dhulbahanta waxay sameeyeen wax la yidhaha maamul ama ha la aqoonsado af magac afgarasho oo iyagu leeyihiin, oo Puntland bay ka baxeen, Somaliland bay ka baxeen, ciidan bay samaysatay maleeshiyaada oo qof kasta iskii isku wado. Meeshii system dee lama oran karayo, laakiin waxa iyagu ku kalsoon yihiin. Gaaladu waxay tiraahdaa meeshiineedi jirto jid baa jira. Adigu halka mustaqbalka geeska beesha Warsangeli waad arkaysay, shalay go'aan bay soo saareen. Dhulbahanta waad aragtaa. Beelihii Isaaqu Somaliland bay weli duulinayaan, dadka waxaa lagu qafilay yoocada adigaa leh. Maxay ku dambaynaysaa? Mase ma kuu muuqataa humaag in laysku imaan doono oo siyaasadda laga heshiin karto? Waxa lagu kala tegana waa siyaasade, maaha qof qof nacab. Isaaq baa Dhulbahante nacab, hebelo waa hebel nacab. Waa siyaasad iyo calankan iyo askari meel maraya iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo hebelow iyo meeg iyo TikTok iyo social media iyo anaa ku haysta iyo anaa Falastiiniya iyo bal wax mustaqbale ma kuu muuqanaya oo Dhulbahante ah ama Harti Waqooyi iyo Isaaq dib dambe ay wax wada qaybsan doonaan, marka laga reebo qof meel suuq laga qortay, qurba jooga oo Maraykan laga soo magacaabo iska yimo lacag qaatay? Mise waxaad leedahay waa la kala tegey?
Horta adeeroo dee Horta qofka horta qadarka Ilaahay baa haya. Sidii waxay noqon doonaana Ilaahay baa og, oo ma odhanayo anu dee sidaasay noqonaysaa, oo caalamulqayb maahay. Laakiin waxaan isleeyahay
Aragti baa leedahay, aragtidaada ka hadal, Ilaahay ha gaadhin.
Mada caalamulqayb maahay baa ku yidhi anigu caalamulqayb maahay, Ilaahun baa wax og sidii waxay noqon doonaana waaga
Baa leedahay oo sa wax u socdaan oo kale meesha ku dambaynaysaa garan kartaa.
Innagu waa waxaynu waa male.
Wuu ku saxan yahay oo Wuu ku saxan yahay, wax kasta Ilaahay baa og.
Waxaynu waa male.
Qofkuna ajar baaba ugu jira wax kasta, insha Allah iyo Allahu aclam. Khayr baa qofku ka helaa bini'aadankii, waayo wax kasta awoodda Ilaahay baad siisay. Second, adigu malahaagaad cabirtay. Wuu ku saxan yahay inaad ere waan ku soo hordhigaya, u daa bal waye, go ahead, go forward.
Haddii si miyir qabto loo wada hadlo, iyadoo aan cidina cid u hambaynayn, cidina cid u xeebanayn, cidina cid salbataayo u samaynayn, miiska la isugu yimaado oo miyir qab lagu wada hadlo, anigu waxaan isleeyahay waa la heshiin karaa.
Waa gartay. Wax aad is leedahay adigu maanta haddii laguu dhiibi lahaa oo aad is leedahay aad haddii inta gacmaha ku jiri lahayd aad oran lahayd waxaasaan laban laba ku dili lahaa, laban laba cusiin lahaa, Isaaq waxaa ka tanaasulaan oran lahaa, Harti Waqooyi waxaa ka tanaasulaan oran lahaa, Meel dhexaa laisku yimaada neutral ma jirtaa?
Surwaalkan xaga dheere.
Haa.
We.
Aniga hadday maanta tayda noqon lahayd,
We.
waxaan odhan lahaa horta systemkan xusbiyada ee minaboolka meesha ha laga saaro. Xusbiyadeeni minabool bay, annaga xusbiyadeed minabool bay noqdeen.
We.
Xusbiyada minaboolka ah ee meesha ku xidhan, systemkana cid buu xidhan, horta meesha ha laga saaro.
We. Oo gebigiisa ha laga takhaluso.
Gebigiisaba horta systemka hordha ha laga takhaluso.
We.
Si qaab kan kale oo ummado dhan oo sideenaasoo kale fooda isla galay oo qabaa'il iyo degaan u qaybsamo oo haddana dee wax samaystay, sida nadaa qoladan iyo Switzerland oo kalea jira, meelo badan baa jira.
We.
Oo markii sideen hadda madaxa isla galeen, markii dambe yidhi war sidaynu u wada noolaan, hadda xal bay heleen.
We.
Marka xal dadkani mid cid waliba ku qanacdo.
Sidaad u aragtay in calanka la bedelo oo xidigta madow ee madowga la mariye la bedelo, calanka la bedelo oo macnaa u taagan oo le asanan baa daaroodkii faqashtii laysoo dhiig oo xagga guduudan, halkan cagaar buu galay, waa Gabilaya banka Jibriil Abukar ku tagaana Wajaale dhinaca cagaarka, waxyaalo badan oo beesha Isaaq. Sidaad u aragtay in calanka la bedelo oo Dhulbahantaha iyo Harti Waqooyina calan keensadaan, qoladan Isaaqana iyo Dirta Waqooyina calan keensadaan, calankaa laysku darsado, calankaana inta laysku darsado baarlamaankana la qaybsado, reeruhu say u kala badan yihiin loogu qaybiyo?
Diidanayba, maba ogoli, weli ma ogolaanay calanka Soomaaliya meesha lagu soo celinayo aniga.
Maya, Soomaaliya khasab maaha in la qaato. Soomaaliya xaggee xaadha? Eeg, Soomaaliya anaa reer Khaatumaa. Soomaaliya haddaan dantaydu ku jirin, haddaan doon Yuhuuddan ku biiraya. Soomaaliya sidee u eg tahay haddii dantaydu Somaliland ku
Horta
Beeraha daalo ku yaallay meelahaas anaa iskale ceel calankaasaa keensanaya anigu, ama diid ama diid.
Adeer, Maya. Maya, eeg guddoomiye, eeg mid baan sheegaya, eeg mid baan sheegaya anigu. Wareedha, wax la Soomaaliya iyo Somaliland waa labada Maya, waan kuu dhiibayaa ee ninkanana wareerinayaba inaad eeg Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan rabnaa inaa hadalka na siisid intaadan
Eeg, markaad mission samaynaysa adduunka, laba istiqaalaa loo tukadaa. Ilaahu xaqay waafaji, waxa danta ugu jirtaa la raacaa. Ma aha maradan, waxaan labada waa maro. Soomaaliya haddaan tani ku jirin waa laga tashanaya, waa la go'ayaa khasab.